Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa: ina fi ljannati 100 daraja. Jannada dhexdeeda waxaa ahaatay 100 darajadood. Labada darajadood ee jannada ku taalla, buu nebigu yidhi, waxay isku jiraan cirka iyo dhulku intay isku jiraan. Haddaad Ilaahay aad walfirdowsu laclaa, jannada Firdows la yidhaah baana jannooyinka ugu sarraysa, buu nebigu yidhi. Haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaana, Firdowso weydiista, ayadaa jannooyinka ugu sarraysa, ayadaa jannada ugu dhaxayso, bartamahana way ku toosan tahay. Webiyaasha jannada dhexdeeda burqamo oo dhanna ayada ayay ka bilaabmaan. Saqfiga jannadaasina waa Ilaahay carshigiisii, waa carshiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Markaas bani aadankan adduunka intuu joogo waxaa la soo darsayo oo dhan khiyaarkiisa maha wax ku yimid ee waa.